بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Saan la socona walaalayaal, maalintii 19aad ayaanu maraynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan haddii 19 uu gaaray, wax la sugayaayii ma jiro oo aan ahayn in loo diyaargaroobo tobanka ugu dambaysa ee bisha Ramadaan. Tobanka ugu dambaysa ee bisha Ramadaan, walaalayaal, qiimo gooni ah ayay ummadda muslimiinta u leedahay. Bishii Ramadaan ayaa lagu soo gebagabayn rabaa oo waa lagu sagootinayaa. Fadli aad iyo aad u weyna Ilaahay waa uu dhex yeelay tobankaa dambe ee bisha Ramadaan ugu dambaysa. Ilaahay asagoona amraya inaan soonno, soonkeennana uu noqdo soon wanaagsan, ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay aaminay oo Rabbi rumeeyayow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'min hadduu maqlo marama saarna, waa soo degdegaa. Nida ayaa timid, dhawaaq ayaa yimid, waxaa yimid mataqaanaa isu yeerid. Waxa yeeraya waa boqorka khaaliqa ah, waxa nidaha agtiisu ay ka timidna waa macbuudkiina qalqay, waa khaaliqiina abuuray, waa raasiqana arsuqaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu yidhi, asagoo noogu wacaya magac laysugu waco kan ugu fiican. War midkaagaan iimaanka lahow haddii lagu yidhaahdo, sharaf iyo qiimo kuuma dhinna, cizi iyo wanaag kuuma dhinna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, weliba Rabbi uu ku yidhaahdo subxaana wa tacaala. Qabiilkeennuuna loogaga yeeran maanta ka jeclaan lahayn yaa ayuha aladiina aamanuu, subxaanaka yaa raxiim. Qabiilkeenna oona loogugu magac daro ayaa dadka gobolka mida agtooda uga qiimo badan kelimadaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu ma sahlana. Iimaan baa lagugu dhawaaqay, iimaan baa lagugu yeeray, iimaan baa lagugu sifeeyey. Axadka og yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi asuduur, wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu qabiir. Boqorkaa ayaa kuugu wacay. Kutiba calaykum asiyaam baa la raacsiiyey. Waxaa dushiina lagu qoray inaad soontaan, inaad af xirataan, inaad af haysataan, inaad ka af xirataan wax allaala wixii mamnuuc ahaa soonka kayrkii. Inta soonka lagu jiranaa wixii xalaal idiin ahaa oo ka jooga laydin dhahay, laga bilaabo min tuluuci alfajar laga gaara ilaa ghuruubi shamsi, waa intii cadceeddu ka dhacdee. Niyo iyadoo la socoto la imaada soon. Kutiba calaykum asiyaam. Waana la baahinayaa si aan u dareenno baahida xanuunka ay leedahay. Waana la baahinayaa si aan u ogaano dadka ducafadee tabarta daran waxna aan haysanin baahida markaa asiibta. Waana la baahinayaa si kibirka inoogaga jabo. Waana la baahinayaa si naloo tababaro. Waana la baahinayaa si aan Ilaahay ugu tadarrucno subxaanahu wa tacaala. Nebi Yuusuf baa laga sheegaa inuu maalinna soomi jiray, maalinna uu afuri jiray. Kaydka khasaa'inta raashinka oo dhan gacantay ugu jirtay Yuusuf calayhi salaam. Maxaa saa u yeelaysaa baa la yidhi, adigaa waxoo dhanba agtaadu yaalaane. Waxaan jeclahay buu yidhi inaan maalinna soomo oo aan gaajoodo oon Ilaahay aqoonsado subxaana wa tacaala, maalinna aan dhargo oo baahidii iga harto, Rabbigayna aan ku shukriyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, soonka aan soomayna soon qiimo badanoo Alla ka cabsi laga barta ha noqdo. Yuusan noqon soon hamashaad markaa ah.
Yuusan noqonin soon khiyaali ah, ee soonkeennu ha noqdo soonkii ay salafku soomi jireen, soonkii dadkii annaga naga horreeyey ay soomi jireen, soon Ilaahay u dhoweeya, soon macaasida ka fogeeya, soon khayrka iyo wanaagga ay ku gaaraan, soon Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo iyo wanaag fara badan ay kaga gaaraan. Soonkaasay soomi jireen. Ma aysan ahayn 30-ka maalmood ee soonka sooma keliya, laakiin zamanka oo dhan, dahriga oo dhanba soon buu u ahaa. Shawaal ayay soomayeen, bisha waxay soomayeen haddana Carafada, bishii Muxaram ayay soomayeen. Maalin walba ayay bil walba 3 beri ka soomaan, usbuuciiba Isniin iyo Khamiis soomaan. Waa dad soonka aad u yaqaanaa, laakiin dadkeenna gobol ka mid ah weliba inta ugu badan waxaan soon u naqaanaa waa Ramadaanka keliya. Walaalayaal, soonku qiimuu leeyahay, sharaf ayuu leeyahay, alluu kuu dhowaynayaa, shahwaadkuu kaa yaraynayaa, naartuu kaa xijaabayaa, shaydaankuu kaa celinayaa, khayrkii wanaagguu kugu dabaalayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa laydinku qoray, inaad soontaan ayaa laydinku dul waajib yeelay ee sooma. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii adinka idinka horeeyey oo kale loogu farad iyo waajib yeeli jiray oo kale. Idinka keligiin ma aha, ummadihii hore way soomi jireen, haba kala duwanaada waxoogaa, farqi yarba ha u kala dhaxeeyee, soon ayaa ummad kasta la amri jiray. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waa kanaa faa'iidadii marka, waa kanaa maxsuulkii iyo wixii soo baxay, wixii la soomay faa'iidadii laga helay maxay noqotay? Lacallakum tattaquun. Alla maanta maxaan baahi u qabnaa inaan Alla ka cabsano, taqwo inuu Ilaahay nagu arsuqo subxaana wa tacaala. Nebiga ayaa maalin wacdiyey saxaabada. Mar allaala markuu wacdigii ku xeel dheeraaday, saxaabigii uu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: rasuulkaana wacdiyey, rasuulkaa noo muxaadareeyey, rasuulkaa khayr noo sheegay, khayrkaa iyo wacdigaa uuna wacdiyeyna indhaheennii biyihii ku jiray bay soo qubeen, qalbigeennii baa la cabsado wuu gilgilay. Waxaynu ku niri: rasuulkii Allow, wacdigaa wuxuu u egyahay nin muwaddaca ee wax sagootinaya wacdigiisa oo kale, fawsinaa, noo dardaaran. Rasuulkuna wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, Alla ka cabsiyaan idin dardaarmaya, inaad maqashaan oo aad ateecdaan madaxda, madaxda inaad maqashaan, inaad ateecdaan, fawdada aad daysaan, iska hor imaadka aad joojisaan, waxyaabaha faraha badan ee dhibka ummadda iyo bulshada u keeni kara inaad faraha ka laabataan. Waasamca wataacaan idin amraya, haba idin taliya buu dhahay nebiga addoon xabashi ah, madaxiisuna sida zabiibka uu u kuuskuusan yahay, sala allahu calayhi wasalam. Qof kastoo adinka idinka mid ah oo sii noolaada wuxuu la kulmi doonaa ikhtilaaf, iska hor imaad fara badan. Waad u jeedaan maanta bulshada, waad u jeediin maanta sida laysu khilaafaayo, waad u jeediin maanta xataa diintan lagu heshiinayn, masaajidadan lagu heshiinayn, kuraastan lagu heshiinayn, suuqan lagu heshiinayn, jidkan lagu heshiinaynin. Qof kastoo adinka idinka mid ah oo sii noolaada oo naf alle u daaya, fasayaraa ikhtilaafan kahiiraa, wuxuu la kulmi doonaa, uu arki doonaa iska hor imaad, isbaraanbaritaan aad iyo aad u fara badan. Ee facalaykum bisunnatii, sunnadayda qabsada, sunnadayda laasima, sunnadayda dushiina ha ahaata. Facalaykum bisunnatii iyo khulafaa uraashidiinta sunnadooda. Waa kuwii hanuunka badnaa, waa kuwii hanuunsanaa, waa kuwii dadka hanuuninayay. Xaaladaasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Waxaan idinkala digayaa idinka iyo umuuraha cusub ee gadaal ka imaan doona, waxa cusub oo aan diin ahayn oo ay dadku diin ka dhigi doonaan, waxaan sunno ahayn oo ay dadku sunno ka dhigi doonaan, waxaan khayr ahayn oo ay dadku khayr ka dhigi doonaan. Xaalad noocaasoo kale ayaa imaan doonta, taasi idinkaan idinkala digayaa. Waayo muxdath kasta, bidco kasta waa dalaal, dalaal kastana cadaabkii naartay dhex ahaatay. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin, cabsi ayaad mudan tihiin. Bacdamay xaaladdu saa ay tahay, aan cabsida Ilaahay ka barina inuu nagu arsuqo, laabteena inuu Ilaahay ku arsuqo, annagoo dhan uu naga dhiga subxaana wa tacaala dad Ilaahay ka cabsada. Sababtu waxay tahay ducada nebiga uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: allaahuma innii as'aluka alhudaa Waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Rabbi, waxaan ku weydiisanayaa hanuun, waxaan ku weydiisanayaa cabsi, waxaan ku weydiisanayaa cafaaf iyo dhowrsanaan, waxaan ku weydiisanayaa taajirnimo, aan qalbiga taajir ka noqdo, aan iimaanka taajir ka noqdo, meel kasta oo khayr lagu haayo qofka u horeeya inaan noqdo, meel kasta oo shar lagu haayana qofka ugu nacayb ka badan inaan ahaado. Maalintii 19aad baanu maraynaa, walaalayaal. Rabbi hadduu idmo, wax yar waxaan ku tallaabsan doonnaa, lugahana aan la geli doonnaa 10ka ugu dambeeya uguna khayrka badan bisha barakaysan ee Ramadaan. Balse maanta meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.